In ka badan 30 xildhibaan oo lagu soo doortay tigidhka xisbiga Jubilee oo uu hogaaminayay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Keynaan ayaa waxa ay maanta la kulmeen madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto, iyaga oo ballanqaaday in ay la shaqeyn doonaan xukuumadda si loo ballaariyo mashaariicda ay fulinayso xukuumadda. Xubnahan iyaga ah ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan dib ugu soo laabteen gurigoodii, maadaama xisbigan uu xiriir dheer la leeyahay madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto. Madaxweyne William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa Geoffrey Rigathi Gachagua oo maanta xubnahan iyaga ah ay aqalka State House kala kulmeen ayaa waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan shakhsiyaadka lasoo doortay ay isla shaqeeyaan si shacabka iyo waddankaba horumar loo gaarsiiyo waxna loogu qabto. Madaxweynaha ayaa xubnahan iyaga ah waxa uu ugu baaqay si shacabkii soo doortay ay waxyaabihii ay uga ballanqaadeen ugu fuliyaan, lagama maarmaan ay u tahay in ay la shaqeeyaan xukuumaddiisa. Si kastoo ay noqotoba, xubnahan iyaga ah ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanka Ceeldhaas Aadan Keynaan iyo sidoo kale xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Balambala Cumar Shuuriye, senatarka Isiolo Fatuma Dulo iyo xubno kale oo magac ku leh xisbiga Jubilee.